Cabdiqaadir ima soo wicin xalay ilaa shalay. Habeenka uu shiftiga leeyahana laba mar saddex mar uu isoo wici jiray. Ma aqaan xala wax ku dhacay. Amaa wacaa, laakiin asaa imaanayo ma wacaayi.
Shalay ilaa xalay ilaa maantay xaaskayga iyo carruurtayda ma wicin. Amiishaa bay hilmaamsiisa.
Ilmihii waan dhiibay, shaqadina way ii soo baxday. Cabdiqaadirna waa u sheegay inaa imtixaan sugaaye, laakiin weli kalama tashanin inaa ilmaha dhiibo. Ilmihii waa dhiiba haddaa dhaho ama aad iigu qayliyaa. Waa u sheegayaa, laakiin dhib ma lahan. Yaa waaye?
Cabduqaadir waa iridayga fur.
Soo gal Cadde.
Wey Qadar, haye. Hay Qadra, ii waran, saa tahay?
Haye Cabdiqaadir, shaqadasay ku aad maanta?
Gacalka, maanta shaqada aad uma badnayn. Saas la ajligeedaana u soo rasaday. Laakiin ilmahayga aawen? Buuqooda iyo qayladooda ma maqlee.
Ilmihii waa xawilay, waxaan u xawilay xaafadda hooyo.
Laakiin hooyo maxaa kala doontay?
Cabdiqaadir, shaqadii aan kuu sheegaya ayaa ii soo baxday. Waxaan rabaa inaan aado oon baxo.
Goormaa baxaysaa laakiin? Wakhti dhowaa?
Haa, 14 maalin kabacdina baxaa rabaa.
Qadra, meesha hadda shaqada u aadayso aaday u fog tahay. Marka shaqada wax fasaxa may leedahay?
Haa, way leedahay. Sanadkiiba hal bilay fasax leedahay, halkaas bilna waa kuu imaanaa.
Laakiin qalbi, 14-ka maalin maadaama aad sii joogayso, inay ilmaha nala sii joogaan sooma fiicnayn?
Haa, way qurux badneed, laakiin waxaan rabaa maalmahan inaan waqti qurux badan qaadano. Ilmaha iyo wareerkoodana hooyo ayaan iskaga geeyey. Soo sidaas ma qurux badno?